Wuxuu isku dayaa inuu ka zaahido, inuu ka dheeraado. Saa daraaddeed ayaa tawxiidku waa wax dadka walaaleeya oo isu keena. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku tilmaamayo. Haddii baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, low anfaqta maa fi lard, Nabi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala, haddaad bixin lahayd dhulka korkiisa waxa saaran oo dhan, maad quluubtooda isu keeni karteen. Quluubtu hadday isu timaaddo, masaalixda iyo jidhka iyo danaha kale oo dhammina waa wax fudud inay isu yimaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waa nicma uu ummadda muslimiinta ugu manno sheegtay ama uu gallad sheeganayo. Ambiyaduna, Imaam Albagawi raxmat ullaahi calayhi ayaa wuxuu leeyahay: bacatha Allahu alambiya'a kullahum biiqaamati addiin waalulfa waljamaca wa tarki alfurqa walmukhaalafa. Ilaahay baa nebiyada wuxuu dhammaantoodba ku soo diray buu leeyahay, alambiyaa kullahum, waxa Alle uu ku soo saaray diinta sugisteeda iyo alulfa, dadka isu soo dhowayntiisa, iyo jamaacada iyo isu keenka, iyo tarki alfurqa waalmukhaalafa. Haddii ummadi filiqu ku bato iyo kala tagu, waxaan leenahay markaasi waa dacf aliimaan. Waxaa jira iimaan daciifay ee low iimaankani uu xooggan yahay ama se uu qawi yahay, ummaddu may kala tagteen. Waayo waa ummad dariiqay marayso, hadafkay u socoto, masiirka ay leedahay, halka ay ku socoto, waxoo dhammi uu midaysan yahay. Aakhira markaa dadka waxay isu soo dhowaysaa dadka qalbiyadooda. Iimaanku wuxuu dadka baraa alukhuwa, walaalnimo, wuxuu baraa alcadaala. Iimaanku wuxuu sal u yahay isu hilowga, wuxuu sal u yahay alwalaa, inay dadka mu'miniinta, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ilahay wuxuu leeyahay dadka rag iyo dumarba mu'miniintahay badhba badhka kale ayuu u hiiliyaa. Taa macnaheed waxa weyaan badhba badhka kale ayuu u hiloobaa. Iimaanku wuxuu keenaa inuu qofku walaalkii naftiisa ka doorbido. Qofkaad naftaada ka doorbiday inaad la walaalowdaa ama la midowdaa wax fog noqon mayso. Sida daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa mathalu lmu'miniin, dadka mu'miniinta mathalkoodu waxa weeyaan baa la yidhi waa mu'min. Idan sifatu liimaan aw iliimaanka wuxuu keensanayaa waxaan soo socda. Dadku inay mu'min yihiin baa waxay ka keentay waxaan soo socda inay noqdaan. Dadka mu'miniinta ah isu hilowgooda iyo kalgacalkooda wuxuu la mid yahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam kamathali ljasadi alwaaxid, jidh keliya. Jidhka keliya awsaal ma aqbalo, jidhka keliya waslada ma maqnoqdo, midba meel taallo, ee waa shay jidh qura wada ah. Waa shay haddii mid dhibi soo gaadho ka kalena uu soo gaadho. Waa shay hadduu midi xanuunsado inta kale xanuunka ay dareento. Faryara hadday ku xanuunto seexan maysid. Waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya markaa mathalu lmu'miniin baa la yidhi, yacni tusaale waxa u abaa la leeyahay dadka mu'minka ah. Macnaheedu waxa weeyaan sifatuliimaan waxa ay keensanaysaa inay dadku sidaan isugu xidhmaan oo isu diirnaxaan. Sifatuliimaan waxay keensanaysaa siduu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam dhis. Dhisku qiimo ma leh hadduu kala daadsan yihi, hadduu sibidh iyo jaajuur iyo dhagax iyo bir iyo waxaasi yahay oo la kala filqiyo qiimo ma leh. Laakiin marka la isku daro ee concrete uu noqdo ayuu noqdaa shay qiimo leh. Iimaanku markaa waa qaacidada koowaad ee dadka isu keenta. Islaamnimadu dhammaanteedna waa usluubkii camaliga ahaa ee iimaankaasi uu la yimi.
Iimaanku waa caqiida. Haddaynu qaybtaasi siino, waa wax qalbiga dega. Laakiin qaybta caqadiga ah waxaa ku lamaan qayb camaliya oo ah waxa fudaydinaya inay bulshadu midowdo oo mid ahaato. Maalan haddaan tilmaamo arkaanta islaamiga ah, xaj iyo salaad iyo soom iyo zakaa. Xajku waa meel dadka muslimiinta midnimada Ilaahay ku barayo subxaana wa tacaala. Mu'min oo dhammo isu kaalaya baa la yidhi oo goob qura iswada taaga, idinkoo midabadiinnu kala gedisan yihiin oo afafkiinnu kala gedisan yihiin oo hantidiinnu kala gedisan tahay oo waxaa dabaqaadka bulshada aad ka timaadeen kala gedisan yihiin, fii saciidin waaxid amaama Allahi ishortaaga baa la leeyahay. Bannaan keliya Ilaahay hortii istaaga subxaana wa tacaala, idinkoo weedh qura ku wada dhawaaqayo, tawxiid ku dhawaaqaya: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata walmulk lak. Adigoo weedhaasi ku dhawaaqaya keli ah inaa Ilaahay wada mahad celinaysaa subxaana wa tacaala, inaa Ilaahay leedihiin keligaa baanu caabudaynaa, cidna kugu shariig yeeli mayno. Goob qudhaysa soo taaga baa leeyahay, idinkoo xataa hay'adiinna daahiriga ay mid qudha tahay, idinkoo dhammaantiin laba maroo yaryar oo aan tolnayn sita, haddaad madax ahayd iyo haddaad miskiin ahayd iyo haddaad xoolo lahayd iyo haddaanad xoolo haysanin iyo haddaad dabaqada korayso ahayd iyo haddaad dabaqada hoose ahayd, kullukum fii saciid waaxid, idinkoo siman oon waxba isdheerayn. Waa usluub camaliyo loo barayo qofka dadka mu'miniintii inay isdhex galaan. Dadku inay isdhex galaan nadariyaadka qura maaha. Islaamku wuxuu sameeyey qadaaya camaliya keensanaya inay dadkan isdhex galaan. Bulsho mar qura wada seexanaysa oo meel qura u wada socota oo malaayiin min albashara, waxaa la faray wakhtigay intaa ku jiraan laa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal, inaan afxumo dhammaanteed, muran, faasiqnimo, waxba toona inaanay ka jirin. Waxaa la faray intay xaaladda tan ku jiraan alxilmu walanaah, in laysu dulqaato, inaad walaalkaa naftaada ka horu mariso. Waxaa loo tilmaamay wax allaaliya waxa dad kala kaxeeyo oo dhammi inuu mulqi yahay marka kane, inaan wax ka soo qaadaanu lahayn, hadday midab tahay, hadday deegaan tahay, hadday luqo tahay, waxaasoo dhammi waxba kama jiraan baa layidhi. Reer Nebi Aadam oo muslimiina baa tihiin, Rabbi qurana waa caabudaysaan, keligiina waa u dhawaaqaysaan, isagoo qurana waa baryaysaan. Waa usluub laynoo barayo camaliya. Yacni masaa'ilka camaliga in badan waxaan ku tilmaamaa maalan askariga nadariyaadka dagaalka marka la baro, halkan baa la yeelaa, saan baa la yeelaa, waxan baa la sameeya, kan baa la sameeya. Waxaasi kuma filla haddaan wax camaliyo practicala la barin. Waa la gaajaysiiya, buuraa la eriya, kan baa maalan darawalnimada markaad baranayso, haddii theoryga lagu dhigo waddada saasaa loo weeciya, saasaa looga baxa, halkaasaa la jooga, theory waxba ma taro, waa thaqaafa. Haddii aan lagu gelinin tajribo practical training, lagu tusin waddada saa laysu taago, saa gabadhida laysaga eego, saa loo socdo, ninka waran waraaqahun intuu qaato theoretically yidhahdo anigu driver baan ahay, good driver baan ahay, oo theoryga waxaan ku soo baasay 95. Haddaad 95 iyo 100 ku baasto toona driver ma tihid haddaanad gelin maxay wax camaliyo practical oo la taaban karo oo waxa kan keeni kara inuu muujin karo darawalnimadaada rasmiga. Islaamku waa iimaan iyo acmaal muujinaya iimaanka kan. Acmaasha iimaankaa muujinaya dhammaantood waxa ay tilmaamayaan mas'ale ah aljamaaca waltawxiid waltawaxud walwaxda. Waxay muujinayaan kelinimo ay dadku ummo keliya iyagu yihiin. Waxay muujinayaan midnimo ay ummad wada socota yihiin. Waxay muujinaysaa wax allaaliya wixii looga baahnaa dad inuu midoobo. Sida daraaddeed Ayaa Ilaahay wuxuu ina farayaa.